Cali Madaxweyne hees raaco, culmaaudiinka Cali Madaxweyne hees raacaano, aqoon-yahanka Cali hees raaco, siyaasiga Cali hees raaco, gabdhaha Cali hees raacaano.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhallinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka beelweynta Cali Madaxweyne ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay caleema saarka guddoomiyaha dhallinyarada nabadoonno, waxgarad, haween, mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay gobolka Hiiraan iyo dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonnadii iyo dhallinyaradii haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambalyo u diray guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Madaxweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxa ayna kula dardaarmeen midnimada dhallinyarada beesha Cali Madaxweyne.
Maantay waa maalin farxadeed, waa maalin sharaf leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin lagu daydo, waa maalin la xusiisto. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada beelweynta Cali Madaxweyne waa soo dhoweynaa, horena waa u soo dhoweeya, haddana waa soo dhoweynayaa. Inta ka soo qayb gashane ijir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ilaaha mahadle, ayagana kuwii ku dhaqmo ku dhasho Allaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Ama caleemasaarka guddoomiyaha ururka dhallinyarada Cali Madaxweyne waanu ku faraxsanahay, waanu soo dhoweyna, waana aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweyna. Walaalayaal, waxaanu leeyahay heegsiga dheerood dalka Soomaaliya waa ha laga qayb galo, ha laga shaqaysto, mucaaradka ha la iska dhaafo, waxa dalka ka jira ha laga warqabo. Dhallinyaradu waa mustaqbalka soo socda. Mucaaradka waa lagu lumaa, dalka waxa ka jiro dantaa waxa laga qaybsado. Soo dhowaada, waanu idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay soo dhowaada, xilka laydii doortay ku soo dhowaada, ku shaqeeya. Sida odayga iga horreeba u sheegay, mucaaradka wax wanaagsan ma aha. In laysmucaarado waa wax foolxumaa. Waxaad tihiin jiilka hadda xilka haya, jiilkii ku xigay ka bedeli lahayaad tihiin. Waxaad tihiin odayaasha dhaqanka ee xilka haya, jiilkii ka bedeli lahayaad tihiin. Si sharaf leh oo qiimo leh ayaa la rabaa in laysku qadariyo. Maanta maalin weyn waay. Soomaalida wax badanay naga horreysaa. Ururka dhallinyarada wax badanay Soomaalidu nooga horreysay. Ururka hooyooyinka waa naloo ka horreeyey.
Eesheeg waa idila dardaarmee, dusha ha iska xaginina, damiirkiinu yow dhiman, dollar qaata yow badan. Waa idiin ducayne, darafyada adduunyada dacalkaad ka joogtaan, oday idiin duceeyiyo wiil idiin dagaalamo, gabar daashka xaqdiyo siyaasiyan dunaal badan daayimow ka yeelabid.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badanna. Marka waxaan rabaa waqtigoo aada u gaaban in aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan xoogaa aan la dardaarmo. Waxaan rabaa inay dhalinyarta ay isku xiraan dhammaan iyo gobolkii iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa dhammaan meel kasta jiro dunida daafaheeda, inay u noqdaan qudwo lagu daydo, ay ku daydaan dhalinyarta Soomaaliyeed, ay ku daydaan ay noqdaan, iyo dhammaan dhalinyarta kale Xawaadle ay ku daydaan, ay sameeyaan wax oo aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay dhammaantood looga daydo wanaaggaas. Inta samaysay dhalinyartan oo dooratay oo noo bilowdayna ayagana way mahadsan yihiin.
Ka Muqdisho ahaan, ardada hadda jaamacadaha magaalada Muqdisho ka dhigata ama u imaatay waxay u badan yihiin ardada gobolka Hiiraan.
Ardada ugu badan ee magaalada Muqdisho jaamacadaha ka dhigata waxay ka yimaadaan gobolka Hiiraan. Saasay tahayna waxaa weeyaan ardada ugu yar oo scholarshipyada jaamacadaha Muqdisho hela. Wax scholarshipya hela aad u yar yihiin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha arrintaas inuu ka shaqeeyo, inuu kaloo ka shaqeeyo dhalinyarada, inuu fursado u raadiyo, waxyaabo badan inuu isku xiro.
Xafladdan horta marka ugu horeyda waxaan si aad iyo aada oo kal iyo laable aan ugu soo dhoweynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud ee ururka dhallinyarada Cali Madaxweyne. Horta waxaa mahadsan Allah weyn oo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mahadsan dhallinyarada. Maalmahan waxaan maqlaayay marayo wax la doortaa xoogaa khilaaf ka dhex dhacee, hadday wixii soo xalliyeen ay ayagoo mida yimaadeen, waa u mahad celinaa dhallinyarta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leeyahay. Soo dhowaada, waa idala shaqaynaynaa haddaan odayaal iyo aqoon-yahano iyo dhallinyaro iyo gabdho haddaan nahay. Waxaan idin leenahay waddadaad haysaan waxaa laydiga rabaa dalkan Soomaaliya 1960-kii, 1943-dii, 13 wiil oo dhallinyaro ah ayaa magaca SYL la baxday, qarannimada Soomaaliyana dhalisay. Adinka waxaa laydiga rabaa midnimada Cali Madaxweyne inaad ka shaqaysaan. Cali Madaxweyne hees raaco, culmaaudiinka Cali Madaxweyne hees raacaano, aqoon-yahanka Cali hees raaco, siyaasiga Cali hees raaco, gabdhaha Cali hees raacaano.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaan kula dardaarmaynaa inay xoojiyaan wadajirka dhallinyarada beelweynta Cali Madaxweyne. Haddii ay Muqdisho ka bilaabaan ilaa gobol ilaa heer degmo ay soco kartaa. Haan isleeyahay fikir ahaan waxa waaye, ma jecle anigu in dhallinyarada Cali Madaxweyne qobqob iyo mataqaana isdhaliil iyo waxaas ay dhex yaalaan. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa Cali Madaxweynaha Muqdisho jooga dhallinyaradeeda inuu aruursado, muwaafaqo uu ka shaqeeyo, mataqaanaa mideyn uu ka shaqeeyo, guddoomiye dhiiran uu noqdo, ku-xigeenadiisii asaguba ay si wadajira u shaqeeyaan ilaa heer degmo ilaa heer gobol, dhallinyarada Cali Madaxweyne ay isku duubsanaadaan.
Waxaan idin rajaynayaa inaad gacmaha isqabsan doontaan, inaad noqon doontaan beelwadaag walaalnimada ku midoobay, wadatashi fiicanna leh. Waxaan idinku rajaynayaa inaad yeelataan guruubo shaqeeyo, inaad siyaasiyiinta kusoo darsataan, inaad mas-uuliyiintiina sarsare kusoo darsataan. Waxaa la helayaa arday 16-kii jaamacad ka baxa, haddana baagamuudo ah, mana weynin shaqo oo hadduu raadiyo wuu waaye, laakiin wuxuu ku waaye waa inuu garabkiisa haynin, waa inuusan haynin wiil garab galo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u sheegayaa inay kusoo darsadaan siyaasiyiinta, inay fadhiga ka kacaan. Waa la shaqayn doonaa wixii ficil ama dhiirigelina, wax kaloon awoodoon leenahay ma jirto, laakiin waa siin doonaa.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Marwe Farxiyo Xasan Dhegey, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa ay ka hadleen madasha, waxa ayna kula dardaarmeen hoggaanka la doortay iyo guud ahaan dhallinyarada beesha inay ka shaqeeyaan horumarkooda.
Inaan maanta ka mid noqdo meel lagu caleemo saarayo dhalinyarada guddoomiyaha beelweynta Cali Madaxweyne, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogayahaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley waxaan dhihi rabay horaa loo yiri dardaaran waa qabtiin. Dardaarankaas waxaa la rabaa inaad wax badan kala dhex baxdaan. Dhalinyarada haddaad tihiin, dhalinyaradu waa lafdhabarkii, waa siyaasiyiintii mustaqbalkoo soo socday. Xoogaa waxaan u malaynaa waayahan waxaa jira wax la yidhaahdo dhaliilo fara badan ama maxay aheeday mucaarad fara badan. Waxaan kolley idigala dardaarmayaa keliya aniga, dhalinyaro haddaad tihiin, dhalinyaro mucaarad kuma fiicno. Waa inaad maxay aheeday midaysaan dhalinyarada Cali Madaxweyne meel kastay joogaan. Xamar keliya xataa uma tihiin guddoomiye.
Qabaa'ilka Soomaaliya wuxuu noo yahay, haddaan maanta Cali Madaxweyne idhaahdo ama aan qabiil kaleeto oo cayr oo kale aan soo qaato, waxaan ku garanayaa oo keliya markii magacaas qabiilka lasoo qaaday inuu Soomaaliya ii yahay, mush akthar, intaa ka badan maya. Waa inaan isku aqoonsannaa. Laakiin haddii waa Oromo ninkaan la yidhahda ama waa Turkaano la yidhahdo, waxaan ogaanayaa inuusan Soomaali ahayn oo Kenya yahay. Intaasay ii tahay.
Dhallinyaradu marka muhiimad gaar ay leeyihiin. Waddankeenna Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dhallinyaradu inay ka badan yihiin 70%. Waxay ka mid yihiin hantida waddankan. Waddankeenna waddan burbur iyo dagaal sokeeye ka soo baxayaan nahay, welina wuu sii jiraa. Waxyaabaha ugu badan oo ka saari kara waddanka dagaalada sokeeye iyo colaadaha jira iyo dhibaatooyinka la daashaday waxaa ka mid a dhallinyarada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha la caleemo saaray Shucayb Faarax Tuuxu, wuxuuna ka hadlay qodobada uu xoogga saarayo, isagoona guud ahaan dhallinyarada beesha ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Annagu waxaan nahay ururka dhalinyarta beelweynta Cali Madaxweyne. Ujeeddada ka dambeysay in la sameeyo ururkan ma ahayn marka koowaad in dad lagu dumiyo, maadaama dhalinyartu ay tahay awooddii dalka. Ma ahayn haddana in shakhsiyaad ama dad lagu taageero, maadaama dhalinyartu ay tahay awooddii dalka. Waxaan u dhisanay ururkan keliya inay dhalinyartu kala dhantaalan tahay ayaanu aragnay. Waxaan u baahanaa marka il ama resource ay dhalinyartii iska helaan, ay isugu imaadaan, ay wixii ayaga dhexdooda ay ka xalistaan, waxay uga baahan yihiin xagga dowladda, xagga isteedyada, xagga nabadoonnada, xagga kastaba ay uga baahan yihiin meel ay u soo maraan ama waddo ay soo maraan inay dhalinyartu helaan ayaa kow fikirkan ka dambaysay. Dhalinyartu way kala qaybsaneed. Dhalinyartu waxay u qaybsanaa ilaa dhowr xabo: qayb shaqaale private ah raacdaysta, qayb shaqaalo government ama dowladda raacdaysta, qayb shaqalaan ah, qayb waxbarata, qayb siyaasiyiin ka daba nool. Sidaa ay dhalinyartu u kala daadsanaa. Waxaa isnidhi annagoo dhowr dhalinyaro ah, niman yahaw, dhalinyartaas meel ay ku midaysan yihiin ma samayn karnaa? Su-aashaas baan isweydiinay. Jawaabtii noo soo baxdana waxay noqotay haa, waa la samayn karaa. Waxaan nidhi sidee loo sameeyaa, goormaa la sameeya? Baahidu maantay taagan tahay in maanta la sameeyo. Horta waan go'aansannay. Sida loo sameynaana waan ka fariisanay, oo waxaa la yidhi waa in la helo guddoomiye ku-xigeyn iyo xoghaye, waa in la helo dhalinyartii oo dhan ka turjuma, kabacdina lagu soo daro guddi marjaca lagu soo daro oo ilaa iyo lix qofood oo ayaga ka sarreeya uu ka kooban, oo loo kala qaato min labo, saddexda quumiyadood ay u kala qaataan min labo, saddexda guddoonka iyo xoghayaha iyo ku-xigeenkuna wixii doorashada ku soo baxa ay noqdeen guddoomiye ku-xigeyn, xoghayuhuna uu ku imaado magacaabi. Sidaas haddana loo sameeyo. Horta sidaas ayaan ku soo dhisnay. Falilaahi alxamdu, hadda meel fiican ayay maanta noo joogtaa. Waxaa maanta ku midaysan oo laisugu imaaday waa caleemasaar.